Ahana maanta qof walaal oo ku nool North America inuu baahdo waa qalad. Waana ujeedaan duruufta keentay iyo waana u wada jeednaa duruufta keentay. Waxba idinkama qarsoona, indhaha saamiyaan iska gelin. Wixii alla baxda berihii kaa horeeyaan, insha Allah, insha Allah, biidnillahi alkariim. Reerka dulmanuhu adduunka ahaa number one. Shalay soo qabo Xasanow, shalay soo gal gaastiga. Shalay soo qabo qofka shalaay ay ugu qoran tahay, shalaay taliye. Sadaqa yaraan ma leh. Qofkii wax weyn dhiibana dee farxadday sii siyaadisaa. Doolaraad dhiibi kartaa, boqolaad dhiibi kartaa, kunaad dhiibi kartaa. Asadaqu laa yanqusul maal, tasadaqu walow shaqa timar. Haa walaal, soo dhawo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abdijaana, ma aragti miya maaskan soo qora walaalo? Muudaa ku jirta Abdijaana.
Muudaa ku jirtaa.
Ah, thanks aan kusoo qoray, thanks aan kusoo qoray. Waxay tiri cash baan $5 ku diray. Thanks aan ku dhahay.
Haa, magaca waan ka hilmaamay walaalo. Gifti aad shaqo qoray waan hilmaamay inaan magaca ku qoray ahayd, laakiin la xiriira foundation sida waaga hore ugu diri jiray halkaas ugu diray. Marar waan ugu diray.
GoFundMe page miyaa mise?
Maya, caadi Cash App waa Maraykan.
Cash App iyo Zelle number la soo qoraya. Cash App, Zelle, kuwaas numberkaas waaye. Almustaqiim Foundation aa lagu diraya.
Aad iyo aada u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay bedelkeeda khayr qabaa ku siiyo, ha kaa jisadeeda ha kaa waraabiyo. Waxaa waaye maalkii, awlaadda iyo caafimaadka Allah kugu xifdiyo. Waa mahadsantahay walaal, insha Allah shalay.
Ay walaalahay.
Haa Xasanoo, tuur qofkaas. Qofkii ku xiga insha Allah ee walaal ah ku daysanaya walaalkaasoo kale. Waa ujeedaan qalbigiisuuna tusay. Yaraan iyo badnaansho shaqo kumale. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Ilaahay dhammaantiin hadinka waraabiya. Jasaaka Allahu khayr. Waa hal number one ha soo qoro ama halay soo qabto qofkii walaala insha Allah. Canadian boy arrintiisana waa dhammaan doontaa iyo faamilkooda. Waa la dooganayaa, la dacaroon dadkoo dhan maaragtay qof baahi lagula yacni qof lagala
Undercover, ha, undercover muxuu soo qoray? One mise mar hore soo qoray miya undercover?
Undercover haddii lagu soo qabanayo ku celi number one, ku celi number one. Haddii lagu soo qabanayo waa diyaar. Mar labaad one ku celi.
Axmed, email transferka u baahan tahay waa kuusoo qoray, waa kaasa anaa kuusoo qoray, waa alhuda@hotmail.com, @hotmail.com. Haddaa Canada joogtid, qofkii Canada joogo, alhuda@hotmail emailkaasaa ku diri kartaa. Intuu kasoo dhacaya horaan ka arkayna waxaad dirta insha Allah. Waa kaasa waa soo qoray. Hiba waa kuusoo qoray alhuda@hotmail. At lama qori karo, wuu diidaya baalka, laakiin at ku darso hotmail.com. Jazaak Allah khairan.
Undercover soo qabso, soo qabo, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Haa, yaraan male, yaraan male. Asadaqa laa yanqusul maal. Haa, waa kaasaa shalaba heerkan idinkan soo gaarsiiyey. Looma kala harin, abaalkeeda waa idiin haynaa. Haddana waa kaas, undercover soo qabo, soo gal gaastiga undercover. Hasanow, soo qabo, soo dalac. Undercover gacan u dira, soo qabsado.
Waa u diray.
Asalaamu calaykum.
Jeno, $50 baan soo diray. Laakiin wuxuu i weydiinayaa answer buu i weydiinayaa email transferka, so alhuda@hotmail.com soo ma aha?
Ha, intaas waaya.
Marka answer buu ku weydiinayaa, bal answerta geli because wuxuu leeyahay waa inaan dib u cancel garayaa miya?
Cancel garay, auto deposit waaye. Waxaan maleynaa emailka wax kaa qaldan, emailka iyo kaa qaldamin waa alhudda.
Marka waa A L A L.
Waa lagu soo qoray, waa kaas qofkaas soo qoray alhuda oo double d ah. Alhuda waa taqaana si loo qoro, laakiin double d le waay, at hotmail Com.
Double D. Double D baa miya? Okay, hal D baan ka dhigay, waan cancel garanayaa, haye.
Ah, taas u diideen, cancel garay. Marka auto deposit waaye.
Okay, haye.
Hotmailna waa Gmail ma ahaya.
Intaysan degin, intaanay degin
Mayo, Hotmail waaya. Gmail ma.
Ah, Hotmail waan geliyey, laakiin double D gaasaan hal D ka dhigay.
Undercoveray waxaad u baahan tahay Allaha kuu sahlo muraadkaada mukabil.
Ii soo duceeyaan, waa iska xanxanuunsanaya yarkaana. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahina ha xifdiyo faamilkiisa iyo isagaba, hooyadiina Ilaahay
Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo.
Aamiin insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga barinay caafimaadka dhuuxa iyo dhimarka gala.
Dhammaanteen, dhammaanteen, qof kastoo xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin. Ilaahay faataxa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina.
Dadkii ugu xirnaay miyaa soo wacaya? Ilaahay ku kastoo la baxay meeshuu ka ooman yahay inuu Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu jecel yahay owlaadiisa, maalkiisa, caafimaadkiisa, jannadiisa fi dunya wa nicma wa fi laakhira fi janna. Undercover iyo wiilkii kale iyo kulli meel walbood joogtaan, qof walba waad ogtihiin dee. Waa kanaa sadaqa yaraan male. Ilaahay aqriya adduun, waalidkiina Allah ugu naxariisto, nafsadiina Allah ugu naxariisto, maalkiina, caafimaadkiina, meeshaad ku oomantihiin gaalada Ilaahay shar idinkagama dhigo. Ha lagu socdo. Subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuun والسلام على المرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد في العالمين إنك حميد مجيد. Waar waa idinku dhacday farxadda, farxadda, farxadda. Quraan shaarurta bulac waa jiidaa, bulac waa jiidaa.
Hibo, jazaak Allahu khayran. Email transfer $5 soo dirtay, waa helnay, waana soo gaartay. Hibo, jazaak Allahu khayran. Ilaah subxana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Baaraka Allahu fiik. Ku soco, ku soco Maxamed, ku soco, ku soco Maxamed. Jazaak Allahu khayran. Qof kale ayaa wuxuu soo diray $120 oo Canadiana. Xamdi Sayid, aada u mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Wayna soo gaartay email transferkii 120-ka dollar aadna soo dirtay, waana soo gaartay. Ilaahi subxaana wa tacaala bedel khayr laha ku siiyo. Allahuma aamiin. Maxaa loo aamusay? Mase aniga waayo waxa Xasan ay ma joogtaa?
Waa jooga, si fiican waan ku maqlay.
Okay da, okay.
Anaa istaaga maan. Waraaq yaad sharafta la soo dhawaada.
Waa la jooga, waa la
Iyo teleefanadii, teleefanadii waa inii soo qornay, waa kaasaa. Xoogaa dadka sii daadaashiina u malaynayaa. Marka nimiyo ka qayb qaata. Canadian boy asaga waa naga tegey because khadkiina waa ka go'ay. Dee wixii rabo soo qabasho oo ra'yigooda wax lagu darsanayana waa soo qabanayaa. Marka walaalaha sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed Daauud muudaa gashaa u malaynaa iyo ii sheeg magaceedii. Gabar sure shaashadii waa kaa madoobaatay. Waxaan u malaynayaa inaa mugdi gashay ama aa xirtay kaamirada. Kaamirada madow markii
Abudijaana.
Kaamirada kan waa u xiraa, madow waa isxiraa hadhow, live-ka isxiraa mugti. Kaamirada haddii hadhow saa furana markaas. Haa, kaamirada haddii madoobaatto live-ku damaa mugti. Waxaa laga dhigaa la dhahay. Haa, maasha Allah. Yaa kale awjidaan muudka, haa, muudaa ku jirta sooma? Okay, waxaa waaye anigu wallahi ma kala ma garanayo mugtahay. Qofaa wuxuu ii soo diray aniga awjidaan waa kaa madoobaana. Maxaa waaye yaa life? Haa, muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudaa ku jirtaaye. Walaa aniga qof gabar abtu ah ii soo dirtay, maasha Allah.
Xasan, anaa baa garan wax saarnaa raalaha.
Haa, maya, waxaa la ii soo diray inuu aniga qofka wax ii soo diray. Marka rashiida ii soo dhacay oo qof soo diray $100, waa aragtaa malaynaa. U soo duceeyey ayadana kule intee ku dirtay markaas meesha $100 waa heshmaano. Kule rasiidka waa la ii soo diray, laakiin ma garanayo ani waxa lagu diray iyo waxay tahay. Waxaan u jeedaa "Your transfer to zoo Maxamed" aa lagu diray, asaga meeshiisa waa no was successful positive 100. Waxay ku dhacday meesha oo Maxamed aan u malaynaa. Yaa asaan u diraa marka aan leeyahay kule asaa rasiidkaas u diraa. Yaa isaga uu ka diga. Marka u duceynaynaa gabadhaas, maasha Allah, qolkeedana joogtaa hadda.
Waa Taliso, duceeye Taliso Buuhoodle. Maasha Allah, abti gaar Ilaahay ha ku siiyo. Waa lagu soo duceynayaa. Ilmaha Ilaahay ha ku xafido, adigani waxaa jecesha Allah ku siiyo. Rasiidkaaga Maxamed aan usii diray, kulley wuu helaa asiga. Aad iyo aad.
Kanadii joogtaa miya? Kanad may joogtaa Talis?
Haa, Taliso Buuhoodle.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah barakeeyo, jazaak Allah khayr.
Maasha
Ilaahay ha ku xifdiyo.
Haa, gabadha abtigeeda, abtigana waa u tahay, la socdo, ma fahanti? Marka waa u duceyneynaa, abti khayr Allah ku siiyo. Okay, shaashadda waa kaama madoobaanaysaa. Waxaa keenaya u malaynaa waxaa gadaal aa saartay miya? Codkaa kaa xiran no maya? Hadday kaa madoobaato livekaa
Maya, anaa waxaa raba background inaan gadaal soo saarto wax raallaha, insha Allah.
Haa, inaa wax soo saarta. Okay, haa, waa raadsanaya. Okay. Marka ku soco, ma joogtaa Bambaley? Ma joogtaa Bambaley? Bambaley, shacabka la hadal oo ula hadal shacabka inay caawiyaan.
Maxamed Daauuda kaas ii fiican, Maxaas muudka u gale use.
Maxamed Daawud waa la soo wacaa malaynaa no.
Waa la soo waca, koolan ku jiraa iyo dulqaadaya.
Ma jecla dadkan dad oo wax kala hagaayo markay arkaan telefoon adoo live ku jiraa telefoon ugu soo darano.
Maxamed Daauuda ku fiican.
Haa, Maxamed Daawud live ku jiraa. Walaa akhyaarta, 900 aan ku jirnaa, shaashada noo gargaraaca. Caawa Maxamed Daawud maxaan caawinaynaa, Canadian boy. Marka Ilaahay adinkana wax ajir ha idinka siiyo. Abujidaana 100 aan soo diray from Canada. Abujidaana yar kale 100 oo kuu soo diray oo from Canada ah. Waa gabar waaye Maqbiya qurux. Ilaahay waxaa jeceshaha kuu sahlo. Gabadhaas Maqbiya waxay kuu soo dirtay $100, Canada joogto. U ducee. Marka codkaa waa xiran yahay, kolley waa ujeedaa codka kaa xiran. Muud ka soo baxa, Abujidaana.
Jazaak Allahu khayran muqiya, Ilaah ku barakeeyo. Mar walba sadaqada ka qayb gashaa, Ilaahay subxaana watacaala ajri kaa siiyo insha Allah. Allah yaxfadak.
Maasha Allah, dadka oo sadaqada badan macnaha Ilaahay macnaha waa waxaa layiri waxyaalo fara badan ayaa sadaqada oo uga badbaadiyaa. Yaa waa nasiib qofkii sadaqada xataa dad waxaan arkay aanba haleeli karinba, Ilaahay baa ku haleeshisiinaya inaad sadaqa la baxdo. Marka Ilaahay macnaha kuu saar miisaanka aakhiro, adduunyadana macnaha caafimaad iyo waxaa jeceshahay Allah kuu siiyo, owlaadda Allah kuu xifdiyo, waalidka Allah gaarsiiyo hadday nool yihiin, hadday dhinteenba. Adigana liibaan adduunya aakhiro. Duca waxaa ugu weyn liibaan aakhiri adduun inaad liibaanto. Marka meeshaan yaa saaran? Marka inta war qofkan kor saaran yaa waa ujeedi lahaa.
Meesha Bamba iyo gabar iyo me and you iyo waxaa saaran Maxamed bisa saaran iyo aniga, shan qof.
Maxamed Daauud.
Maqaan qof hadduu luuq
Qofkan oo kor ma qof aan luuqa galay waa gara waay. Qofkan waay haddaan arkay. Markoos ma joogtaa? Yaa Marcos, macnaha qofkan mar walba imaadaan kuwa.
Ani ma u jeedi.
Hadda aanay arkana waa dejiye, laakiin awal ma u jeedin, laakiin waa dareemay in qof ku jiro.
Afnaan.
Deeqa aan ookiyaal maa qaadanaysaa ku malaynaa ku.
ayay dirtay.
Alfanaan waxaa kuu soo diray Afnaan $50, $50.
US waa gabadhaas, Maraykan ay joogtaa, maasha Allah.
US $50. Allah kuu barakeeyo. Wallahi dad aad u fiican caawo macnaha intii aan
Najmo $100-ka kana soo dirtay waa ujeedaa, undercover miya ayaa malayna qofkaas inuu yahay. Najmo waa ay soo gaartay $50 boqolka dollar Canadian.
Canada waa xataa Gabadhi xataa Canadian dollar may ahayd mise Canada gabadhi kale joogta xataa.
Canadian
Marka maasha Allah.
Canada socota.
waxaan ugu diray Zoo.
Caawa Canada socota.
Zoo. Zoogaan ugu diray, Mr Zoog meeshiisaan ugu diray. Walahi waxaan rajaynaynaa caawa.
Okay, Raqaad iyadana waxay tiri $100 aan seelaha ku diray. Allah barakeeyo Raqaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Walahi waa dadku waa qalbi fiican yihiin. Ilaahay macnaha ha u barakeeyo, ma fahanti? Allah u barakeeyo meeshay kasoo bixiyeen, Allah uga dhigo bashbash iyo barwaaqo. Intay kasoo bixiyeen.
Ilaahay badal khayr ha siiyo. Ilaahay badal khayr ha siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Allah idin barakeeyo.
Malyan jibaarkeeda Allah siiyo, ma fahanti? Marka wixii kale oo saf ku jiro waa soo qabsan kartiin walaalayaal. Meeshaan Waa meel oo iska caadi ah. Ninkaa walaalkiina kula hadli kartiin, sadaqa uga dhiibi kartiin, ra'yi ku darsan kartiin, shaashadda u gargaraaci kartiin. Haa, asaga hadda Maxamed shelter muu degan yahay abuu mase ciddan shelter maaha maano?
Maya, Maxamed shelter uu degan yahay. Asaga raashin wuu helaa, jiifna wuu helaa, laakiin cidda raashin ma helaan.
Bismillah.
Asaga is okay.
Haa.
Saddexda qofood baa dareed inay raashin siiyaan ay ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan raashin ma haystaan iyaga, laakiin jiif basaa la siiyey. Jiif xataa fiican lama siin, laba sariiraa la siiyey, hal sariir isla seexdaa la laba isla
Kanada sida loo malaynayo maahan.
At least hotel haddii u kareynayaan, hotel oo laba qol inay u kala kareeyaan, dee wiilka qol ay siiyaan, maamada iyo gabadha qol ay siiyaan.
Farxiya ma joogtaa? Farxiya Aan soo saaray Farxiya. Way joogtay miya? Tasliim ma joogtaa? Ah, gabar surahay kumid ka soo bax hadal iyo maaragtay me and you iyo waa aamusteeni.
Hey, ina hadalna waay mo.
Haa, dadweynaha inaan la hadalno waayo.
Sheekada saana u dhexeysaa 851 qof oo ku joogtiin.
Xasan, hee.
Wiilkii ahaa Maxamed Mar labaadaa lagu soo kacay.
Okay, hadal.
Wixii uu soo hordaayay waddanku imaanayay hortiisa wixii maxkamadaha iyo problemaha ku furan. Wiil yaroo dadaalaya waaye. Please and please, Soomaali weyn, waxa u qaban kartaan iyo meel kasta aad joogtaan, don't hesitate and question about it. Please, waxaa siin kartiin siiya. Wiil yar waaye, uu soo dadaalay inta tabartiis ah. Waxaa meeshaa nooga cad hooyadiis iyo walaalihiis iyo eedooyinkiis iyo habaryaashiis, eedo aan dhihin, astaghfirullah, habaryaashiis cunayaal weyn inay ahaayeen, ay wax walba laqeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, faamilkiina hadda ay u baahan yihiin degaan in dib loo dejiyo. Ciddii sharcigooda waa lagu maamushay. Qofkii u baahan reasonka lacagta loo aruurinayo isagoo Canada joogo, we are questionkaas waa isweydiinaa. Aruurinayaa lacagta wiilkii lacagtiisii iyo hooyadiisii systemka haddii la gelin lahaa, habaryar laqdoy ahaa laqday wixii dhan iyadaa cuni jirtay. Kayska waddan kale uu ka furan yahay, state kale uu kayskiisa open ka yahay, reasonkana lama yaqaano in wiilkaas waa yar inuu xiligan badan yeesho. Marka waxaa waaye
Gabar sir qad ma haysatide.
Galaysaa goda galaysaa.
Mudan saara.
Rabaa marka walaalayaal, Ilaahay baa
Anaa muud ku saara marka gabar sur maadaama aan
aqal maa sameeye dhiiga.
No.
Maya, ma bulugu.
Networka eberka waa guduud, waa intaa kaga jeednaa.
Haa, iska dhaaf intuu kaaga fiicnaana.
Anigu anaa ku socona abti suga mar. Bismillahi.
Shaashada gargaraaca, asxaabta qaaliga ah.
Asxaabta hoos joogto, waxaa leeyahay tiimkayga hoos joogo Maxamed maanta last waaye, familkiisa aa la caawinayaa oo hadda Canada joogaan, way imaadeen. Marka sheelka waa lasoo qorayaa, lambarka waa kaasa, lambarkaas ku tuura. Waxa qofka wax sadaqaysanayo, qofkii xanuunsan waa loo Maxamed Daawud, soo dhawaad.
Undercover 50.
Adeer, soo dhawaad.
Muhammad Daud kale waaye.
Qolkana share noo dhaha, qolka soo follow gareeya. Shareta waa mahadsantihiin, like-tana waa mahadsantihiin. Qofkii wax darsanayo waa loo duceynayaa. Meeshaan waa sadaqo. Qofkii maanta wax sadaqaysanayo birito, maanta wax sadaqaysa biro ka horeeyaan. Waxa ku badbaada waa sadaqada. Bismillaahi, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, qolka noo share gareeya.
Jazaak Allahu khayran Caasha, waa ay soo gaartay $50 undercover aa soo dirtay. Ilaah ku barakay, ilaah badaqi Allah ku siiyo. Jazaak Allahu khayran, waana soo gaartay, Allah ku xifdiyo. Sidoo kale yaa walaalaha seelaha kusoo diray, Allah idi barakeeyo. Waxay aad baxsateen insha Allah, jazaakum Allahu khayran. Aan ku soconno insha Allah. Warqaad ha waa arkay qoraalkaaga, waa arkay, waana ku qoray, magacaaga waa ii qoran yahay.
$100 inaad Zelleha ku dirtay. Insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo.
Okay, Suldaan Gaalu, Gaalu ma joogtaa? Gaalu, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Deeqa Amiin, qofkan almaa soo saar. Xasan yaabaa Deeqa Amiinta mud gashay, soo dhawaada.
May, dadkan waxaa waaye gacantay soo taagteen, macnaha mana hadlaayaan. Waa dad iska og iyo dad aan ogeyn camal waa mogtahay. Waa la iska dejinaa marka, dhib ma leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Longe Maxamed Daawud soo joogay, telefon dheer uu galay.
Xasan, qofkii wax diraayo lambar ha soo qoro, lambar 1 ha soo qoro ama lambar 2 soo qoro qofkii Diraayo.
Xasanow. Xasanow, telefoona.
Imaada.
Saacadan ku soo fuulay, soo galay, hal daqiiqa isii. Xasan Jeeso waa kasoo dhammaana, lacag la dirayaa isku haysanaa. Waa la joogaa Abudijaane iyo asxaabta, waa ka qayb qaadana. Hala isugo hal daqiiqa, Xasan, ceeb miya?
May, may, may.
Haye. Waa idin maqlooyaa, waa idin maqlooyaa.
Soo dhawaada. Telefon nambarka waa kaas oo Zelleha ah, maseela ma dhihi kariye, maxaa waaye nambarkaas caadiga ah ee Gmailka. Qof walba wuxuu awooda ha ku diro. Macnaha waa kaas. Akhyaarta sharafta lasoo dhawaada, ka qayb qaata. Maxamed Canadian Boy waa la soo darista haddana nolol kale. Dee ninkaas waa nin mar walba u baahan garabkeena ummadda Soomaaliyeed. Kulli caawa caawo fiican waa umalaynaa Abujidaan jaaniskan. Macnaha waa iska dhacday dhowr mar, imaaw imaaw waan dhahay, isaga waa waaye mugta, laakiin caawa inuu leeshelaa Ilaahay qadara mahano. Anna markaan arkay wixii maanta oo TikToka ka socday, macnaha kilibyadii aa xoogaa aan ka xumaaday, ma fahanti? Biniaadanka waa waxaan isdhahay waa dhammaadeen oo weli socdo. Markaan arkay oo weliba handadaad iyo horle ay sii socoto, bilow ah, sheeko bilow ah. Marka gabar sur waa joogtaa malinaa, qadka kuma fiicno walaashay, maxaa kaa qaldan? Qadkaa kaa xun. Qofka haddaa inooga sheekeynaysaa aan kaasii wareysanayba, laakiin qadkaaga iska xun. Dadka baahiyaha gaarka qaba waa iska badan yihiin. Anaga baahiya gaar waxaan u naqaanaa wax calaamad loo jeedo qofka inay ku dhacdo, laakiin dadka hadda jira waaba niyow baahi gaar ah ay qabaanba. Qof socdo iska labisan aa is leedahay qofkan meel uu leeyahay mala, waxa uu leeyahay waa qof oo baahi gaar qabo, wax ka muuqdana ma ujeedno. Annaga baahi gaar waxaan u naqaanaa qof kursi ku fadhiya ama gacan lug lugla, wax cad ilaa wax qarsanaa iska jiraba. Qofkii ordaya waxa lagu yidhi baahi gaar uu qabaa. Marka at least dadka aniga hadda aan bartayba TikToka baahi gaar dad qabay u badan yihiinba macnaha, oo laakiin kama muuqato. Waa yaabo wallah. Marka Ilaahay macnaha hanoo dembi dhaaf intii nool. Ha qof baa waxaa leedahay kaalay wax hadal Abujidaana ama rabo inuu ku mucaarado, xataa ha ku mucaarado, wax uu kaa rabo ma taqaanid, waa iska qaylinaa qofkii waxaan loo joodinuu ka hadlaa. Ma qanci kariyo, kuma dhihi karo hadalkaas waxaasa, ma kula doodi karo, mana ku qanci karo, laakiin at least inuu ku caayo wuu samayn karaa. Dee qof baahi gaar aniga u arkaa dadka noocaas oo kale ah. Dadaab waxaaba iska dhibsanayaanba, maxaa qofkan u caawinay? Hadda adi inta qof oo kugula dagaashay caawinta ninkan caawinayso ilaa maalinkii Kenya ilaa hadda, dad qaar wayba kasoo laabteenba, dadna weli waa jidkii ay ku heestaanba. Dadkaas maxaan dhihi karaa marka? Dadka baahi gaar qaba waa ayaga, waa saas, because qof wax ku qabso, la dood, wax ka celi, laakiin ma taqaanin. Dadka qaar markaan weydiiyo mayay ku leeyihin. Dadaa waxay dhihi jireen kanoo rabaa, kaasoo rabaa, ka war Ilaahayow, Ilaahayow, ummadaan adaa abuurtay le dhahaan. Waa fiiri shibaan iskaga dhahay. Ha wax walbo saasaa dhihin qof ku dhahaya arkay. War maxaa aniga waxaan dhaha ka faa'iiday meeshaan? Nin walaal ah ayaa loo jeedaa. Dadka ku dhahay kow maalinkaa Nairobi joogto muxuu qaban karaa maasaa bal carar waxaa aruuriyay dad dhihi jira waa aqaanaanay. Dad qol aad daahir isku soo dagaasheen muxuu qaban karaa? Halkaas dee kasoo tageen maxay heli karaan? Yaa u aruuri karo? Bal car ha keeno, bal qolkaana ugu weyn qolka wax laga aruuriy. Kaagaa waxaa Ilaahay qadaray inta ku imaato inay ka qurux badnaato malaayiin dad ah. Small is beautiful. In yar oo qurux badan iyo dad badan oo waxba tarayn, dad qurux badan aa ka soo baxa.
30,000 ku dhawaada aan u aruuriyay qolkeyga.
Waa kaas, ka waran marka. Dadaa dhihi jiran haddii hee qolkaas la waayo maa qol kale la tegi karaa? Awood isbadaya, ma fahamta? Caawa maxay hayaan?
Car ha baxo, car ha wado, car ha dhoofo. Caawa ayagaa yaaban. Jibiyaa lagugu daawanaya hadda hoos, jibiyaa lagugu daawanaya nothing wax.
Saasaan kuu soo galay Xasan oo telefoon baabay daba socdaba. Xasan Jees ka deg, maxaa subxaan.
Qofkii qofkayga qolkayga soo qabsada ama habar duqa ama nin ma najaasoobi karaanba.
Waa Ma nijaasoobi karaan, haa.